Daawadayaal, qaybtan qayb saddexaad wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Waa bishii June, waa 2021, dabcan waa 9-kii bisha, waa Arbaca. Sidoo kale barnaamijka xulashada dunida xiise gaara leh ayaa inoo soo socda, daawadayaal, oo wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinada dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, gaanka gaan caalamka oo dhan. Xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken waxa uu ku eedeeyey dowladda Iran iyo wadaadada haysta inaysan dooneynin inay ka midho dhaliyaan heshiiskii Joint Comprehensive Plan of Action, islamarkaana aysan ilaa hadeerto ogolayn waa Iran in ay raacdo qawaaniintii iyo dhammaan inay fuliso shuruudihii hore ee lagu heshiiyey, isagoo sheegay in aysan ilaa hadda kala garanaynin Mareykanku waxay suubiyaan. Wuxuu sheegay in heshiiskii dib looga noqday 2015-kii la doonayey in la saxo waxyaalihii markii hore la dhoodhoobay ay dalalka kale weli kusii jiraan, sida dalalka Midowga Yurub ee European Union, Shiinaha, Ruushka iyo dalal kale oo iyagu qayb ka sii ah. Hase yeeshee madaxweynihii dalka Mareykanka hore Mr Trump ayaa sheegay in heshiiskaas kaga baxay kadib markii uu sheegay in indhaha la qabtay madaxweynihii midoobaa ee Mareykanka Barack Obama uu ku-xigeenna u ahaa Joe Biden ka maanta madaxweynaha dalka Mareykanka ka ah. Hase yeeshee arrinta waxa ay soo hagaagtay kolkii ay wax kasoo naascadaadeen dhinaca madaxweyne Biden oo uu sheegay inuu isagu abateed u hayo inuu heshiiska dib ugu noqdo, balse haatan wuxuu sheegayaa inaysan kala cadayn waxa Iiraan ay doonayso iyo waxa u diyaarka ah. Dhanka kalena ayatulaha dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa toos ula hadlay shacabkiisa, isagoo oo mar walba hadal u jeediya marmarka qaarkood marka uu doonayo inuu shacabka la hadlana soo fadhiista warbaahinta ama ku qora barihiisa bulshada. Ayuu wuxuu ugu baaqay shacabka in ay isku soo bax ku muujiyaan dhulgariira doorashada soo socota ee bartamaha sanadkan, ayuu sheegay, ee markaasi hagaagan dhici doonta, oo ku tilmaamay inay isugu soo baxaan sida ugu weyn. Arrintan ayaa timid kadib markii la sheegay in dhowr qof oo taageerayaal badan lahaa guddiga dhinaca doorashooyinku ay ka tuureen ama ay ka reebeen tartanka. Cali Khamenei waxa uu ugu baaqay kasoo qaybgalayaasha doorashada inay iyaguna ay dadka si wanaagsan ay ula hadlaan, siyaasadahoodana ay iibiyaan. Wuxuuna yidhi: "Waxaan doonaynaa," ayuu yidhi, "inaad sida ugu rasaha badan ay isugu soo baxdaan," ayuu yidhi, "oo ay noqoto doorashadu," ayuu yidhi, "mid aada iyo aada u weynaata." Doorashada ayaa noqon doonta tii ugu ballaadhneed abid ee loo arko, ayaa layidhi, mid dowladda dalkaasi ay isku muujinayso. Gaar ahaan waxaa laga wadnaha farta laga hayaa baa layidhi in wadaadada kokan ee dhinaca u janjeera midigta inay aada uga faa'iidaystaan qadiyaadka. War qoraala oo kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan ayaa waxaa lagu sheegay in la helay xog ku saabsan iyo cadaymo aan lasoo bandhigin oo aan qoraalka lagu sheegin iyo sawiro toonna in ay jiraan in ciidamo Soomaaliya la aggeeyey, islamarkaana ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Aksum, laguna arkay agaarka magaalada Aksum, kuwaasoo la socday, ayaa layidhi, ciidanka dalka Eritrea. Warbixintan kasoo baxday xafiiska James Swan ayaa waxa ay sheegeen in ay arrintani daba socoto sheegashooyin hore iyo warar hore oo laisdhex marayay, waxayna sheegeen inay arrintu saas tahay. Marka laga soo tago wararka sheegaya ku lug lahaanshaha ciidamada Eritrea dagaalka Tigreega, ergeyga gaarka ah wuxuu sidoo kale helay macluumaad iyo warbixino sheegaya in askarta Soomaalida laga raray xeryaha tababarka militariga Eritrea lana geeyey jiidda hore ee Tigreega, halkaas oo ay ku weheliyeen ciidamo Eritreana markii ay ka gudbayeen xadka Itoobiya, ayaa lagu sheegay warbixinta oo markaasi aan haba yaraataysan la socon wax lifaaqa cidda laga soo xigtay iyo in ay xafiisku u direen guddi xaqiiqa raadina halkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxay beenisay arrintaasi. Hase yeeshee dadka iyo waalidka ayaa dhowr jeer qaarkood waxay ka cawdeen in ay caruurtoodii ilaa hadeerto aysan garanaynin ama aysan cilaaqaad la sameynin. Goor dambe ayaa la arkayay iyadoo inta badan waalidiintii warbaahinta la hadlay ay dib ka sheegeen in ay xiriir la sameeyeen caruurtoodii, islamarkaana ay nabad iyo badbaado qabaan. Hase yeeshee sidoo kale qaar ka mid dadka waalidiinta Horfadhi Media la soo xiriiray ayaa sheegay in aysan qaarkood haysanin xiriir wanaagsan oo ay caruurta la leeyihiin, marmarna ay kala go'go'aan xiriirkoodu. Laakiin waxa ay sheegeen in ay haba yaraatee aysan jirin in ay u muuqato inay dagaalo ku dhinteen caruurtooda qaarkood, sida Horfadhi Media u xaqiijiyeen, balse ay sheegeen inay jirto cadaadis dhinaca xidhiidhka ah, maadaama ay ciidan military ah oo ay joogaan dal ciidan military uu maamulo oo dhinaca war isgaarsiintiisuna ay aada u adag tahay. Iyadoo qadiyadaas ay jirto oo qadiyadan gobolka Tigreeg ay tahay tan ugu weyne maanta gobolka Geeska Afrika ka taagan, ayaa dowladda Eritrea waxay markii ugu horeysay si weyn isaga difaacday eedeynta ay la daba heetinayso dowladeeda maamulka madaxweyne Joe Biden. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalex ayaa hadaladii ugu adkaa la dhacay dowladda dalka Mareykanka, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay taageeraha ugu weyn Mareykanku ee kooxda jabtay ee People's Liberation Movement loo yaqaano Ee loo yaqaan dhaho Tigray People's Liberation Movement ama kooxda xoreynta ee wadaniga ah ee Tigray ee TPLF. Wuxuu yidhi warbixin uu u diray Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayuu ku yidhi: Maraykanku 20kii sannadood ka badan wuxuu 20kii sannadood ee ugu dambeeyey in ka badan wuxuu taageero u ahaa maamulkii gacanta adkaa ee dhibaatada ku hayay gobolka, wuxuuna sii wadaa, ayay yidhaahdeen, ilaa haddeerto inuu arrimahaasi noqdaan kuwa sii muuqda inay taageero u hayaan. Waxa ay dusha ka saarayaan been iyo hadur dalka iyaga, kuwaas ay doonayaan inay ku tuuraan arrimo waaweyn. Dowladda Eritrea iyo dowladda Ethiopia labada waxay qireen in ciidamada Eritrea ay ku lug yeesheen howlgalka, laakiin waxay ku gaabsadeen inaysan dhinaca xuduudda ka soo tallaabin, iyadoo dowladda Eritrea dhowr jeer ay sheegtay inay iska ceshiimeynaysay in jabhaddu ay usoo goosato dalkooda oo ay soo dhex galaan, halkaana ay fidmooyin ka kiciyaan, kadibna ay iska taakeenaysay oo ay halkaasi tagtay. Dhanka kale, waxa ay dowladda Mareykanka ku eedeeyeen inay gobolka ka wado xasarad iyo deganaansho la'aan. Gobolka waxa uu Mareykanku ka wadaa qalalaase iyo jujuub, ayaa lagu yiri warbixinta, taasoo ah faragelin ayagoo u maraya aada u foolxun una eg, ayaa layidhi, mid ay doonayaan inay gobolka ay mar kale kusoo celiyaan taliskii foosha xumaa ee TPLF iyo kuwo lamida ayaa loogu durxulay. Dowladda Eritrea ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha markaasi aysan reer galbeedka isfurin, in badanna ay dhabarkooda isu jeedin. Ayadoo in badan aad maqasheen waxa loo yaqaano cudurkan xun ee haddeerta soo baxay, Islamophobia ama nacaybka Islaamka, oo mararka qaarkoodna loo bixiyay Islamic phobic, oo la yidhaahdo waa cudur markaasi jira jiritaankiisa, markaasi phobic marka lagu daro waaba xanuun adarsanaya. Waxaa jira in arrimahaasi dhowr jeer Horufadhi Media aad aada uga daawateen, islamarkaana warbaahinta caalam islaami aynu kala shaqeyno, cilaaqaadna aynu kala leenahay arrimahaas iyo wacyigelintooda, maadaama innaga danteena ay ku jirto, waayo dadka ugu badan ee qurbaha jooga Soomaalida ka mid ah ee caalam islaamiga, inkastoo nin laga badan yahay dabcan, laakiin innaga number fiican baa inala joogo marka loo eego tir ahaan intaynu nahnay Soomaali ahaan. Dad badan baa inaga jira oo baa qurbaha inaga jira. Mar walbana waxaynu jecelahay in wararkooda halkan lagala socdo oo ay dadkeenu halkan ku xidhnaadaan, si wacyigelinaha iyo digniinaha soo baxaya iyo sidoo kale hay'adaha lala xidhiidhayo iyo waxaas oo dhan aynu u ogaano. Waxaana kaloo aynu ku booridanaa dadka Soomaaliyeed ee nacaybka wajaha, hadday tahay nacayb aad shaqada ka wajahday, hadday tahay mid adoo salaad ku jira aad wajahday, hadday tahay hanjabaad, hadday tahay gaari lagugu dhuftay, hadday tahay rasaqori lagugu fiiqay, inaad report garayso oo aad warbixin ka dhiibto. Haddaad Maraykanka joogto kale, hay'adda CAIR la yidhaahdo ayaad la xidhiiri kartaa. Haddaad CAIR Google-ka ku qorto waad arki kartaa. Sidoo kale laanta booliiska, laanta amaha amniga ayaad la xidhiiri kartaa. Masaajidadaad la xidhiiri kartaa haddaad cid kale xitaa garanayn, waad u sheegi kartaa, iyagaa kugu xidhi karaa hay'adaha dhinaca nabadgelyada. FBI-da Maraykanka ayaa waxay leedahay lambar. Haddaad wadamada kale joogto, sida tusaale ahaan Canada oo aynu hadda warbixinta kusoo qaadanano, ama Yurub oo ah goobaha ugu daran, laamaha amniga iyo meelaha bulshadu isugu timaado, gaar ahaan dadka bulshada u dhaqdhaqaaqa ee afkaaga ku hadla ayaad la xidhiiri kartaa. Booliiska ayaad toos u wici kartaa haddaad luqadda taqaano, waad u sheegi kartaa waxaa kugu dhacay. Qareen baad la xidhiiri kartaa haddaad garanaysid macluumaad, tusaale ahaan dhisme lagugu dhibaateeyey, waxyaalahaas oo dhan. Marka waxaa jiri doona mar walba inay wacyigelintaas aynu wadno. Haddii beedmee Canada, afar qof oo isku qoysa ayaa gaari la mariyey oo nacayb daraaddeed loo dilay, sida dowladda Canada ugu dambeyntii ay ku dhawaaqday. Booliiska magaalada London ee gobolka Ontario ee dalka Canada waxay sheegeen in 20 jir lagu magacaabo Nathalie Felmant uu si ula kaca gaadhiga uga soo bootiyey wadada, islamarkaana uu jiirsiiyey qoys wadada socday, kuwaasoo la sheegay in ay geeriyoodeen afar ka mid ihi, sida ay dowladda dalka Canada ay ku dhawaaqday. Waxaa la sheegay in dadkaasi qofka ugu yaru 9 jir ahaa, ka ugu weyna 74 jir. Qoyska baabuurka la mariyey waxaa kaliya loo mariyey, ayay booliisku waxay sheegeen, inay tahay la ajliga inay muslim yihiin, taasina ay tahay nacayb aada u foolxun. Sidaas waxaa sheegay ninka kiiska gacanta ku haya, Paul Wait, oo isagu ah dabagale dhinaca markaasi dambiyada ah. Wuxuu yidhi: Waxaanu aaminsannahay, buu yidhi, in dadka dhibanayaasha loo bartilmaameedsaday oo keliya, buu yidhi, iimaankooda oo ah muslimka, inay muslim yihiin ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in ay magaalada London ee dalka Canada weeya, 200 oo kilomitir ayay waxay dhinaca Koonfur Galbeed ka xigtaa magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaanay sheegeen in ciidanka booliiska ee dalkaasi ay howlgallo ay sii wadaan, gacantana lagu hayo ninkaasi, iyadoo lagu soo eedey doono dembiyo ay ka mid tahay nacayb iyo dil markaasi olakac ah, taasoo u muuqata, ayaa layidhi, mid dhibaato aada u xoogan. Qoyska asal ahaan waxay kasoo jeedeen Pakistan ayay kasoo jeedeen. 14 sano ka hor bayna kasoo haajireen dalkoodii hooyo, halkaasna tooda ayaa ku qorneed. Ilaahay u naxariisto hanu bogdhayo. Dowladaha ugu horreeya arrintaas ka hadlay waxaa ka mid ah Turkiga, oo iyagu ka lafdhabar u ah dalalka sameeyey waaxda la dagaalanka iyo dabagalka wararka ku saabsan Islamophobia ama Islamophobic, cudurka hadeerta la yiraahdo Islamophobia. Waxa weeye Cudur aad u weyn oo haddeer soo badanaya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Mevlut Cavusoglu. Waxa uu intaasi ku daray inuu Ilaahay naxariistiisa marka u horeysa u rajeynayo afarta muslimiinta ee walaalaha iyo walaalahaba ah, gabdhaha iyo wiilalba, rag iyo dumarba dabcan, ee lagu xasuuqay, ayuu yidhi, dalka Canada. Mevlut wuxuu intaasi ku daray in ay ugu baaqayaan adduunka oo dhan in loo aqoonsado Islamic phobia horta inay tahay argagixisonimo, marka xigana ay tahay cunsuriyad iyo kala sooc iyo beegsasho, taasoo ay tahay, ayuu yidhi, in dalalka caalamka oo dhan ay taakeeyaan iyadoo aan laga daahin oo aan laga labalabaynin. Afhayeenka madaxweynaha dalka Turkiga Ibrahim Kalin ayaa sidoo kale weerarka ku tilmaamay inay tahay mid kale oo muujinaysa sida nacaybku uu u madax maray dadka qaarkood, kuwaasoo cuqdad u haya Islaamka, gaar ahaan maxaad muslim u tihiin keliya. Ankara waxay dhanka kale la soo banbaxday siyaasad aada u culus, waxayna soo bandhigtay qorshe loo maleynayo inuu ka mid noqon doono qorshayaasha isballaadhinta quwad islaami ah oo dunida caalam islaami saldhigyo ku yeelata. Dalab cusub oo hindise ah warbaahinta dalka Turkigu aragtay, sidoo kale Horfadhi Mediana ay turjuntay hadeer, ayaa waxaa lagu sheegay in gaashaanbuurta NATO iyo Mareykanka ay dalab u direen dowladda dalka Turkiga oo ah in ay ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul ee Xamid Karzai International Airport ee caasimadda dalkaasi Afghanistan ay la wareegaan ciidamada dalka Turkiga, kadib markii halkaasi ay iskaga baxayaan gaashaanbuurta NATO ciidankeeda iyo ciidanka Mareykanka. Qorshahan waxa uu qayb ka noqon doonaa nabad ilaalinta iyo awoodda dalka Turkiga uu dalalka caalamka islaami doonayo inuu kusii hakado ama uu kusii joogo. Waxaa arrintan ku saxiixnaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turki, laakiin saraakiil la hadlay warbaahinta dalka Turkiga oo Maraykana ayaa waxay sheegeen in ay arrinta u egtay mid halhale lagu soo dhaweeyo, maadaama Maraykanku uu la'aa cid uu arrinta kaga baxsado. Si kalese waxay ku ladheen in dowladda dalka Turkigu ay arrintan kusoo attach garayso, kusoo ladhay, ayay yidhaahdeen, dalabaadyo aada u fara badan oo ay kaga ayaansanayso, iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadan dhinaca siyaasadda. Waa kansho weyn oo siyaasadeed iyo dhinaca istaraatiijiyadeed marka loo eego dhinaca amniga. Waa arrin u baahan barnaamij gaar ah in lagaga falanqeeyo in dalka Afghanistan ammaankiisa qayb ka mid ah, gaar ahaan kaabayaasha waaweyn oo garoonka ku jiro, loo dhiibo dalka Turkiga iyo ciidankiisa. Waxa ay dowladda dalka Turkiga warqadeeda ku qoran oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga sidoo kale uu ka hadlay mar dambe, wuxuu yidhi: haddii aan in yar ka tataabto waxyaalaha aan warqadda ku qornay, waxaan horta uga jeednaa in Afghanistan ay xaalad wanaagsan ku jirto, waxaana doonaynaa in shuruudo la fuliyo. Waa marka horeysa waa inay shuruuduhu noqdaan taageero dhinaca siyaasadda, mid dhaqaalaha, mid farsamada ah iyo mid weliba ah, ayay yidhaahdeen, kale oo arrimo dhinaca istaraatiijiyadda. Dalka inta badan waxyaalaha uu fursadda ku helo iyo saameynta waxaa ka mid ah dalalka adduunku nabad ilaalinta markay ku biiraan oo dunida is ilaalinaysa ammaankooda kuwa ilaashanaya ayaad saameyn kale ku yeelan doontaa. Falanqeyn baan ka sameyn doonaa eeba hadduu idmo, iyadoo dalal badan uu Turkigu hadeerta uu joogo, Libiya ay joogaan, Soomaaliya ay joogaan, waxay joogaan dalka Qatar, sidoo kale waxay ku sugan yihiin Azerbaijan, waxay joogaan dabcan hadeerto Afghanistan iyo dalal kale ay u qurinayaan oo dhowra. Amaanaal.